Naclaabaasaniyo Dhulbahantaa oo wiil Hartiya baa nafar Isaaqa oo Habar Jeclaa Suulamadooba kaba ay baalashayaa.
War horta dhalinyaro dhammaantiin waa idin salaamay, idinkuna iga qaada. Waxaa idin leeyahay soo wada dhawaada meel walba aad joogtaan. Waa ujeedaan beejkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta dunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maas daawashada fiidiyowan. Mar koowaad iyo mar labaad ba Ilaah ka suko, adiga ayaa mahadda mudan. Saaxiibayaal, sida aad wada arkaysaanba waa labada fiidiyo. Haddaba labada fiidiyo midka ugu horeeya horta waa wiilka yarka. Wiilka yarka horta aad baa loo wadwaday horta Indhawaale. Wiilka yarkaana waa yar Dhulbahantaa oo wuxuu joogaa Laascaanood. Kolley Indhawaale waan arkaas waa qabiilada aad iyo aad u sheegsheegaya oo weliba cidan maaragtay Saaqa ama Idoorka aad uga soo horjeeda. De kolley caruurta kolley wax wixii lagu abuuro unbaad berri ka dheefsanaysaa. Tusaale oo kale, hadda caruurtan Somaliland eed aragtay inay calanka ku istaagaya dhahaya Xamar ha gubato, waa lagu barbaariyey, waa lagu koriyey waxaas aad arkaysid. Marka wixii aad ku abuurato ubadka ayuunbuu berri la imaanaya. Haddii aad akhlaaq u samayso, haddii aad diin u yeesho, haddii aad maaragtay edabta ka lumayso ood fasahadiso oo tadheyso ood batraan u noqdo, wixii adduunyada un berri unbuu la imaanaya. Wixii lagu abuuray unbuu la imaanaya. Wixii hadday fasahaad ahaayeen iyo hadday maaragtay baadil ama xaq ahaayeen, wixii labadii shay unbuu mid la imaanaya. Marka sida awgeed, saaxiibayaal, anigu la yaabi maayo oo dadka waaweyn oo la rabay inay maaragtay deysada isu dhaamaan oo maaragtay dadkii la rabay inay dadka toosiyaan, waxyaabihii akhlaaqiyaadka ahaa wanaagsanaa la rabay inay faraan ee social media ku jiray ee dadku wada daawanayeen. Kolley qofka maaragtay codkiisu meel dheer gaaraya waxaa loogu talagalay sideedaba inuu ahaado qof wanaagsan, inuu ahaado waxyaabaha wanaagga dadka inuu faro. Balse dadkii maaragtay dee social media ku jiray ama codkooda meesha dheer laga maqlaya, haddii ay noqdaan dad maaragtay qashin oo dadka adduunyada ugu liita ay noqdaan, dadka macnaha ugu darnaa ay noqdaan, at the same time haddana ay noqdaan dadka ugu magacya dheer iyo maamuuska iyo maaragtay bulshada xaggeeda haddana xushmada ka laha. Xaqiiqdii waa arrin kale oo iyadana la yaab leh oo waxyaabaha maaragtay lala yaabo ee maanta adduunyada ka jira ayay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa dad maaragtay adduunyada dadkii ugu maaragtay akhlaaqda xumaa, oo ugu nijaasaysanaa, oo ugu maaragtay cilmiga xumaa, ee ugu maaragtay akhlaaqiyaadka xumaa, diin aan lahayn, wax loogu xishoba inuu ha yaraatay aan lahayn. Oo waxaad arkaysaa haddana at the same time bulshada magac kale, ee maamuus iyo sharaf kale la maamuusayo, la hagaajinayo, la macsuumayo. Waxyaabaha noocaas waa waxyaabaha maaragtay aad la yaabaysid markaad fiirisid, aad maaragtay aad dhahayso war adduunyada waa tagtay, waa tillaabsatay. Midda kalena waxay tahay waa gabadhan aad arkaysaan. Kolley waxaan gabadh uma malaynayo de codkeeda iyo bidhaanteeda marka la isu fiiriyaba. Kolley reer Mudug waa iska dhib badan yihiin. Dadkaan aad arkaysa waa reer Mudug. Horta in dhawaa reer Mudugga moogta waxyaaba la yaab leh baa lagu arkayaa moogta. Marka hada doraad nin dhakhtar la dilay baa la dhahay, Ilaahay u naxariisto. Qofkaana waa gabadh baana laga dhaadhicinaya. Kolley de qofkan haddaad aragta muuqaalkiisa iyo maaragtay hadalkiisa, de qof waxaa laga yaabaa in ay tahay. Soomaalidu caanimada aad bay u jeceshahay. Waxaa la dhaho waxaa jira baraanka. Waad arki doontaana qofkan isbuuca soo socda wuxuu noqon doonaa nin caadi ah oo labisan buu noqon doonaa. Soo fiiriya, idinku soo ogaada. Sababtuna waxay tahay waxaa jira baraankiyo ama maarata waxyaabaha dadka maarata laga maarata yaabsanayo. Macnaha wuxuu doonayaa inuu dadka ka yaabsado asagoo nin raga inuu sidaa u dhaqmo, kadibna uu shaati iyo surwaal intuu soo xidho nin raga iska dhigo dho wixii hore waxba kama jiraan, waa been. Haddaba waxaas waxyaabaha noocaasa waa jiraan. Waad aragteen baan malaynayaa waagii hore ee sanadkii hore lasoo dhaafay wiil baa jiray ilka soo xidhay, inaad weydiinayan kale mooyaane. Wiil baa jiray af soo xidhay oo maaragtay dee TikTok live soo galay. Dadku way ka wada caayeen, waxay lahayn war waxan afkiisa daya, war waxa maxaa ka siya, war waa madigoo sidan u eg baa dad caayaysaa. War aduu wiilkaas waxaa jirta in jaa'ifa loo geysan jiray, la caayi jiray, maaragtay dadku ay aad ula yaabanaayeen, xataa qabiilkiisa iyo waxyaabaha noocaas oo kale ay aad faaqi jireen. Balse calaa kulli xaal dee goolka uu lahaa waa uu gaadhay oo hataa maanta haddii la fiiriyo wax daawanaya male, laakiin waa caan. Sababtuna waxay tahay waxyaaba lala yaabay buu sameeyey, baraankiibuu dadku sameeyey, caqliyaduu dadka xaday. Wuxuuna sameeyey in uu maaragtay uu af soo xidho, fool xun isu sameeyo, wixiina aan waxba kaga jirin. Laafka kamarada markuu damiyana wixii iska bixinaya, markuu soo live soo galana wixii ayuu gashanayaa. Sidaa awgeed horta waxyaaba lamid ah way jiraan oo hadda ninkan xijaabka xidhan oo kale hadda haddii la baadho waxaan aaminsanahay inuu yahay qofkan nin xijaab xidhan. Waad arki doontaan isbuuca soo socda inuu waxaana noqdo nin raga inuu noqdo macquul ah. Marka saaxiibayaal, dee kolley aakhir zamaan baa lagu jiraa, waxyaabaha lala yaabo waa la arkayaa. Dad Qof maaragtay waxaa laga yaabaa inuu kaga faa'iideysanayo bulshada, maadaama iskugu imaanayaan waqtigana soonkana la joogo, dhalinyarada iyo bulshada iyo gabdhaha meela iskugu imaadaan inay jirto oo garoonka kubad maaragtay xilfaaltan uu ka socdo oo gobol gobol iyo waxaas oo dhan ay iskugu imaanayaan, inuu doonayo inuu kaga faa'iideysto macsharkaas, kadibna uu doonayo de muuqaalada laga duubay aad arkaysaan in maaragtay uu kaga faa'iideysto, sidaas awgeedna uu caan ku noqdo. Dhawaale isbuuca soo socdana uu noqdo qof maaragtay shaati iyo surwaal xidhan oo uu dhaw wixii hore dhow waxba kama jiraan, sidaas awgeedna uu caan ku noqdo. De waa si dhib yar, de caanimada dhib yar looma marayo, inkastoo dee dhib badan looma marayo. Hadda waa un xijaab baa lasoo xidhay, kadibna xijaabka waa laska bixinaya. Haddaad arkaysaan ninkan aad arkaysaan, uma malaynayo inuu naag yahay ama dumar yahay. Midda kalena waxay tahay waa gabadhan aad arkaysaan. Kolley waxaanana gabadh uma malaynayo de codkeeda iyo bidhaanteeda marka la isu fiiriyaba. Kolley reer Mudug waa iska dhib badan yihiin. Dadkaan aad arkaysa waa reer Mudug. Horta in dhawaala reer Mudugga moogta waxyaaba la yaab leh baa lagu arkayaa moogta. Marka hadda doraad nin dhakhtar la dilay baa la dhahay, Ilaahay u naxariisto. Qofkaana waa gabadh baana laga dhaadhicinaya. Kolley de qofkan haddaad aragta muuqaalkiisa iyo maaragtay hadalkiisa, de qof waxaa laga yaabaa in ay tahay. Soomaalidu caanimada aad bay u jeceshahay. Waxaa la dhaho waxaa jira baraanka, waad arki doontaana qofkan isbuuca soo socda wuxuu noqon doonaa nin caadi ah oo labisan buu noqon doonaa. Soo fiiriya, idinku soo ogaada. Sababtuna waxay tahay waxaa jira baraankiyo ama maarata waxyaabaha dadka maarata laga maarata yaabsanayo. Macnaha wuxuu doonayaa inuu dadka ka yaabsado asagoo nin raga inuu sidaa u dhaqmo, kadibna uu shaati iyo surwaal intuu soo xidho nin raga iska dhigo dho wixii hore waxba kama jiraan, waa been. Haddaba waxaas waxyaabaha noocaasa waa ay jiraan. Waad aragteen baan umaleynayaa waagii hore ee sanadkii hore lasoo dhaafay wiil baa jiray ilka soo xidhay, inaad ogeydeen kale mooyaane. Wiil baa jiray af soo xidhay oo maaragtay dee TikTok live soo galay. Dadku way ka wada caayeen, waxay lahaan war waxan afkiisa daya, war waxa maxaa ka siya, war waa madigoo sidan u eg baa dad caayaysaa. War aduu wiilkaas waxaa jirta in jaa'ifa loo geysan jiray, la caayi jiray, maaragtay dadku ay aad ula yaabanaayeen, xataa qabiilkiisa iyo waxyaabaha noocaas oo kale ay aad faaqi jireen. Balse calaa kulli xaal dee goolka uu lahaa waa uu gaadhay oo hataa maanta haddii la fiiriyo wax daawanaya male, laakiin waa caan. Sababtuna waxay tahay waxyaaba lala yaabay buu sameeyey, baraankiibu dadku sameeyey, caqliyaduu dadka xaday. Wuxuuna sameeyey in uu maaragtay uu af soo xidho, fool xun isu sameeyo, wixiina aan waxba kaga jirin. Laafka kamarada markuu damiyana wixii iska bixinaya, markuu soo live soo galana wixii ayuu gashanayaa. Sidaa awgeed horta waxyaaba lamid ah way jiraan oo hadda ninkan xijaabka xidhan oo kale hadda haddii la baadho waxaan aaminsanahay inuu yahay qofkan nin xijaab xidhan. Waad arki doontaan isbuuca soo socda inuu waxaana noqdo nin raga inuu noqdo macquul ah. Marka saaxiibayaal, dee kolley aakhir zamaan baa lagu jiraa, waxyaabaha lala yaabo waa la arkayaa. Dad qof maaragtay waxaa laga yaabaa inuu kaga faa'iideysanayo bulshada, maadaama iskugu imaanayaan waqtigana soonkana la joogo, dhalinyarada iyo bulshada iyo gabdhaha meela iskugu imaadaan inay jirto oo garoonka kubad maaragtay xilfaaltan uu ka socdo oo gobol gobol iyo waxaas oo dhan ay iskugu imaanayaan, inuu doonayo inuu kaga faa'iideysto macsharkaas, kadibna uu doonayo de muuqaalada laga duubay aad arkaysaan in maaragtay uu kaga faa'iideysto, sidaas awgeedna uu caan ku noqdo. Dhawaale isbuuca soo socdana uu noqdo qof maaragtay shaati iyo surwaal xidhan oo uu dhaw wixii hore dhow waxba kama jiraan, sidaas awgeedna uu caan ku noqdo. De waa si dhib yar, de caanimada dhib yar looma marayo, inkastoo dee dhib badan looma marayo. Hadda waa un xijaab baa lasoo xidhay, kadibna xijaabka waa laska bixinaya. Haddaad arkaysaan ninkan aad arkaysaan, uma malaynayo inuu naag yahay ama dumar yahay.